Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad, sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah war farxad leh ayaa ka yimid dhanka iyo Gaza. Gargaarkii ugu horreeyey oo baabuur lagu wado ayaa wuxuu ka gudbayaa, laleeyahay, maanta oo Axada macbar Rafax. Haddaba dad fara badan ayaa la filayaa in ay markaa gargaarkaasi uu waxtaro. Gargaarka ugu horeeya noocyadee waaye? Sidee kala yihiin? Yaa wada gargaarka? Maxaa yaa ogolaaday? Tafaasiil ku saabsan sheekadaas barnaamijkan idinkugu hayaa. Dhanka cirkana waxaa la sheegayaa in la bilaabay in dhanka waqooyiga Gaza iyadana raashin iyo waxyaabo kale looga daadiyo. Haddaba marka farxaddaas ayaa dadka reer Gaza maantay ay dad badan la qaybsanayaan, maadaama xaaladdu ay ku xumeen, cunto la-aan ay jirtay, dhibaata ay jirtay. Haddaba faahfaahinta weer arrintaas waan idiin faahfaahin doonaa iyo waxaa laga yidhi. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xaaladda Gaza dhanka dagaalada. Israa'iil oo qiratay shalay weerarkii aynu ka hadlaynay in askari ay kaga dhimatay. Imisay sheegatay inay kaga dhinteen weeraradii xalay Alqasaam aynu halkan kasoo gudbinay? Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa qaybaha caafimaadka ciidanka Israa'iil oo sheegay 10,000 inay kor u dhaafayaan askarta la ildaran xanuunada kala duwan, iyadoo badankood la sheegay inay qabaan cudurrada maskaxda ku dhaca in markaa uu aada usii kordhayo. Xaaladooda oo laga dayrinayo ayaan idiin hayaa. Raje ayaa laga qabaa wadahadalladu toddobaadka soo socda inay dib u bilowdaan ku saabsan xabad joojinta Gaza, sida uu sheegay ergeyga Maraykanka Witkoff. Dhammaan arrimahaas waanu barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin haynaa xalay waqti dambe oo ay ciidanka Israa'iil ku degeen doonidii ay wateen dadkii mutadawiciinta ahaa ee iyagu dhanka nabadda u ololeynayay ee kusii jeeday Gaza. Haddaba maxaa dhex maray iyaga iyo ciidanka Israa'iil ee doonida ku degay? Hadda doonidii iyo dadkeediiba xaggay jiraan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan iyana idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saaki aan idinkugu hayaa. Inta aan ku jirno barnaamijkana warar wixii soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Saakay waa subaxnimo Axada. Saakay waa subax farxadeed. Dhammaanteen waxaynu ka murugaysnay dadkii la go'doomiyey, cuntada loo diiday, meel wax loo mariya la waayey, carruurtoodii sidaa aragteen ay u ekaadeen oo dadku ay noqdeen lafa iyo maqaar soo haray ay noqdeen, harag iyo lafo keliya noqdeen. Cagabararkii iyo dhibaatadii iyo gaajadii ayaa xoog u socotay. Dadku aaday u murugoodeen, dadka reer Gaza iyo dadka kale ee maaragtay dhibaatada caalamka ka damqanaya. Haddaba saaki marka war farxad laha yimid, inkastoo wararkan shalay iyagoo duulduul ah waataan xalay ka hadlaynoo lalahaa halkaasaa raashinaa lasoo geliyay, kanaa lasoo geliyay, laakiin waxaasoo dhan Gaza way beeninayeen. Dadkii joogay waxay lahayn wax noo yimid weli male. Laakiin saakay Aljaziira, warbaahintii, wariyayaashii, wixii oo dhan waxay goobjoog u ahaayeen raashin baabuur saaran oo kasoo gudbay macbar Rafax, dhanka Masar ayuu kasoo gudbay. 100 iyo dhowr baabuur ayaa saakay markii ugu horreysay gashay, inkastoo la og yahay inaanay intaa oo maaragtay gargaara wax badan tarayn, haddana baahiyaha dad badan bay dabooli doonaan. Waxyaabaha daruuriga ah, nafaqada, boorashka, maaragtay burka, waxyaabahaasaa lasoo hormariyey oo dadku si fudud ay maaragtay jirkooda nafaqo ugu heli karaan. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa iyaguna in meelo ka mida Gaza cunooyin kor looga daadiyey. Urdun xaggeedana waxaa la sheegayaa kolonyo iyaduna inay kasoo socoto oo gargaara oo reer Urdun iyaduna xaggaa ay kasoo bixi doonaan, oo markaa Urdun iyo dowlado kale oo Ingiriiska uu ka mid yahay ay leeyihiin annaguna halkaasaa kasoo gelinaynaa. Haddaba marka waxay u muuqataa waxaa meesha ka jiraay culayskii caalamka iyo qayladii adduunka iyo dadkii adduunyadao dhan oo la yaabay waxa meesha ka socda iyo foolxumada, in xataa Maraykankii iyo Israa'iiliyiintii ay isku xishoodeen.
Waa tii xalay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu furka turtay oo lahaa waxaan wax la fiirsan kara maa. Marka saakay waxbaa kala furfurmaan leeyahay, intay gaari doonto Allahu yaclam. Marka hawshaa saas ku socotaa, laakiin raggii mayalka adkaa, ninkii Ben Gvir ahaa, Ben Gvir, wasiirka amniga Israa'iil, ayaa saakay hadlay. Wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma aha in gargaarka la fasaxo. Waxaa la yaable kulahaa waa la iskala xisaabtami doonaa go-aankii lagu qaadanayay in gargaarka la geliyo Gaza. Aniga maba la iga wacin kulaha. Balaayo ku wacday. Ninka muxuu ahaa? Nin imtixaansana, ninka imtixaansana wuxuu ku leeyahay maba la i wacin kulaha, aniga maba ogoliba dadka inay le'daanaan rabaa kulaha. Nin ku dhaha ka war waxaasaan rabaa yab. Haddaba markaan idin tuso telefishinka Aljazeera oo saakay warbixin ka qoray gargaarkaas galay meesha. Aljazeera waxay leedahay baabuuro gargaar wada ayaa dhanka Gaza u gudbay, waxaana ay ka tallaabeen macbarka Rafax ee dhanka Masar. Laakiin ninka la yidhaha Ben Gvir oo ah wasiirka amniga gudaha wuxuu ku tilmaamay tallaabadaas mid khalad ah ayuu ku tilmaamay. U fiirsada, wuxuu ku leeyahay waxaas qalad waaye, aniga laygama wicin, la iima sheegin, layguma wargelin, saasuu ku leeyahay. Marka waxaan leeyahay gargaarka marka waxaa ka shaqaynaysa Qaramada Midoobay. Gargaarka hadda soo galay, Israa'iil waxay degniin u dirtay Qaramada Midoobay. Waxay tiri waa la soconaynaa, diyaarado drone kaga warqabaynaa, maaragtay gargaarkaas waa in maaragtay uusan Xamaas gacanteeda gelin. War Xamaas ma galaya, dadkaanaba gaajeysane. Marka waa kaasaa leeyin. Waxay sidoo kale Qaramada Midoobay weydiisteen Israa'iil, waxay yidhahdeen waa iska duqaynaysaan haddaad rabtaan gargaarka see u gelinayna annaka meesha. Marka waxaa la yidhi 10-ka subaxnimo ilaa habeenkii 8-da ilaa dhowr goobood oo Gaza ka tirsan oo ay gargaarka baabuurtu marayaan, Israa'iil waxba ma ku samaynayso. Macnaha gargaarka loogu talagalay inay baabuurta gargaarka meesha ay marayaan waxba. Marka 10-ka subaxnimo ilaa habeenkii 8-da, ilaa 8-da dee habeenkii gargaar ma soconaayo, ilaa inta ka horeyso gargaarka wuu galayaa baabuurta. Marka halkaas iyaduna hawshaasaa marka iyaduna lagu heshiiyaa laleeyahay, gargaarka sidaasuu meesha ku galayaa waay. Marka hawshaasu marka halkaas markay marayso oo warkaa farxadda leh uu soo baxay, waxaan leenahay Ilaahayo u siyaadi dadka gaajaysnaa, dhibaataysnaa, raashinkaa loo geeyay in Ilaahay maaragtay uu u siyaadiyo, u kordhiyo, oo maaragtay dadka gaajada iyo dhibaatadu ay ka dhammaato ayaan u ducaynaynaa, idinkuna u duceeyay. Marka saakay marka warkaa farxadda leh ayaa soo kordhay. Dhanka kale, Maraykanka waa tii ay la yiri ergadoodii way qaateen, Israa'iil ergadeeda way qaadatay, saasaa la sameeyey, wadahadal meesha kama jiro. Ha waxay islaayeen intaas Xamaas ha jexinjexo. Xamaas waxay yidhahdeen waxaa rabtiin qaata, annagu kama tanaasulayno waxa aan aaminsanaha. Hadda marka ninkii Witkoff ahaa oo ergeyga Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa wuxuu leeyahy wadahadallada waxay bilaabanayaan isbuuca soo socda. Marka isbuuca soo socda gaaladu waxay u yaqaanaan Isniinta beritaa laga bilaabaa. Marka isbuucaas wadahadaladii dibaa loogu laabanaa uu leeyahay. Xoogaa rajada way fiican tahay, maxaabiista waa lasii dayn doonaa, 60-ka maaragtay maalmood xabad joojinta wadahadallada laga shaqayn doonaa. Laakiin 60-ka maalmood maxaabiista lagu sii daynayo, Xamaasna waa inay ku ogolaataa inay hubkooda dhigaan oo kuleeyahy, si markaa nabad buuxda loo helo. Israa'iil waxay taagan tahay inta Xamaas hub haysato dagaal ma joogsanayo, nimankan waa ka baqaynaa, haddana Britain soo galaya. Marka murankaasaa marka jira, laakiin wuxuu leeyahy wadahadaladii dibaa loogu laabanayaa, hawshii way bilaabanaysaa. Haddaba markaan idin tuso warbixin uu Aljaziira ka qortay Witkoff, waxaa la yidhi wuxuu sheegay wadahadalada Xamaas lala gelayo inay soo laabteen oo macnaha meeshoodii ay kasii socon doonaan wadahadaladaas ayuu sheegaa la leeyahy waay. Marka isaguna qodobkaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka, shalay galab Ilaa xalay barnaamijkayga waxaan kusoo qaadanayay nimankii oo siday tahay loogu galgashay, dhagaha laga garaacay, askar baabuur laga gubay, kuwa bamba loo geliyey meesha darawalkaa la leeyahay bamba lagu dhuftay, kuwo kale alyaasiin lagu gubay. Waxaasoo dhibaataa loo geystay kamaysa hadlin. Marka Israa'iil wax war ah oo ay ka soo saartay ma jirin sheekadaas. Laakiin saakay waxay leeyihiin talaata aa dhimatay, saddexaa dhimatay. Ayagay saddex iyo ma dhaafaan, ma fahmi? Saddexaa shalay naga dhimatay dheer Khan Yunis dagaal xunaa ka dhacay, waxa baabuur meesha lagu gubay, waxa rafaad dhacay, waxa kamiin la sameeyey oo muqaawamadu ay dabaaldegayeen ilaa xalay oo diyaaraduhu daldalayeen, dhaawac iyo dhimasho talaata ay ku leeyihiin. Haddaba aan idi tuso waxaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay Israa'iil waxay sheegatay oo ay qiratay, sida warbaahintoodu ay sheegayaan, saddex ka mid a ciidankooda in ay markaa ku dhinteen howlgal la sheegay inuu ahaa mid military oo ka dhacay Khan Yunis shalay, howlgal ka dhacay. Marka waxay leeyihiin talaataa baxday. Waataan xalay dhan ka sheekeynaynay nimanka sida nagta looga saaray oo loo garaacay. Waayahay, sheeko kaloo cusubaa soo baxday. Waxaa leeyahay dhibaatada askarta Israa'iil way sii kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Dhaawaca caadiga, kuwa maskaxda ka waashay, kuwa waxaa la sheegaya kaadida aan ceshan karin, waa tiraday ka bateen. Musiiba Ilaahay isaga rid ummadaas masaakiinta oo la go'doomiyey, gaajada lagu dilay, dawo la-aanta la dhigay, oo meel walba laga istaagay, oo madfaca lagu wado, oo nagta laga saarayo. Ilaahaygoodii abuuray soo uma jeedo. Iyaguna musiibo kalaa Ilaahay ku furay, mid waasha, mid kaadida ceshan waaya, mid asaga isdila, waxaasa Ilaahay ku sallida ayagana. Haddaba markaan idintuso warar ama taqriir bardhow ay soo saareen warbaahinta Israa'iil oo arrinkaa ku saabsan. Joornaalka la yidhaahdo Yedioth Ahronoth waxa uu sheegay saakay inay sare si weyn ugu kaceen tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee dhaawacmaya, weliba kuwa maskaxiyan usoo dhaawacmay. Haddaba joornaalka la yidhahdo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa ayaa warbixin uu baaris ku sameeyey saakii soo saaray. Wuxuu leeyahay si weyn bay kor ugu kacday tirada askarta Israa'iiliyiinta ah ee dhaawacmay, weliba kuwa maskaxiyan u wareeray oo macnaha waashay, inta bilood ee ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeeyey. 10,000 oo askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegay in markaa daaweyn markaa la daweynayo, iyagoo weliba laga daweynayo cudurrada maskaxda, tan iyo laga soo bilaabo 7dii Oktoobar 2023 markuu dagaalka bilaabmay. Ufiirsa, 10,000 oo askari oo waalatay, meelihii dadka lagu daweynaya buuxsameen, xataa meelo kalaa loo dhisaa laleeyahy. 10,000 intee loo, 10,000 oo waalatay magaalada xagee laga galaa? 10,000 oo wareertay oo maskaxiyan u waalatay, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Iyaguna masiibaa ku dhacday. 10,000 maa inta ku taala hal nin oo waalana xaafadan dadkeeda kala eryaaya, waa ogtiin, waa kala carara. Nin waalba hala qabto, qur-aan hala saaro alle. 10,000 xaggee lagu noolaana? Marka waa waxyaabo waaweyn a meesha ka socda, musiibooyin waaweyn oo Ilaahay iyaguna uu ku ibtileeyaa meesha yaalla. Waaya, qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qeybta labaad ee qeybta ugu dambeysa ee barnaamijkeena saakay waxaynu kaga hadlaynaa doonidii Xandala. Xalay waa taa noogu dambeysay annaka oo aan niri geesaheeda maraakiib soo taageen, waa kan waa lagu degi rabaa. Xalay meeshay noo joogtay. Xalay markii aan kala tagnay xoogaa kadib, askartii Israa'iil aa doonidii ku daadatay. Dadkii maxay sameeyeen? Xaggee la geeyey? Maxaa lagu sameeyey? Doonidii gargaarka waday aaway? Tafaasiisheedaan idiin hayaa xayeysiinta kadib. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Axad, qaybihii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybtan barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrinta ku saabsan doonidii Xandala. Xandala 7 maalmood ayay jidka kusoo jirtay, Talyaaniga kasoo baxday. 21 qofaa la socotay oo dalal kala duwan u dhashay.
Dad xorriyadda iyo nabadda adduunka u ololeeyaan nahay dhahaaya, gargaaray soo qaadeen. Waxay yidhahdeen waa jebinaynaa xisaarka Gaza. Israa'iil waxay rabtaan ugu samayso, annaga ujeedkeena waxa waaye Gaza inaan tagno, gargaarkan dadka u gaarsiino. Israa'iil intaysan Talyaaniga kasoo bixin ay u hanjabtay, ma yeelaynay dheen, waxaa rabti nagu sameey. Waataan la soconnay, way soo socdeen, way soo socdeen. Xalay markay marka 70 mayl usoo jiraan biyaha Gaza, 100-aa noogu dambaysa anaga xalay markii aan barnaamijka sheegay 100 mayl u jireen. 70 mayl markay usoo jiraan ayaa ciidanka badda Israa'iil amaray siiyeen: kulligiina waxa doonida hoos iyo kor jooga kor isugu imaada, gacmahana kor u taago. Saasay inta u wareegsadeen gacmaha kor u taageen. Askartii aa ku daadatay meesha Israa'iiliyiinta ah. Dhammaan telefoonadii, kaamerooyinkii, wixii ay wateen oo electroniga oo dhanaa laga qaaday. Ayagii waa la xiray, katiinadaa mid walba lagu dhuftay, doonidiina waa la kaxeeyey. Israa'iil xeebaheeda, dekadaheeda loo qaatay nimankii. Marka waxaa leeyahay ilaa saaki wax wara oo laga hayo maleh. Waxaa ugu dambaysay waana loo soo galay, waa lasoo fuulay doonidii waatan. Markay askartu soo fuuleen xoogaa saaran yihiina wax walba la joojiyey, nin lagu arki kara malaali. Dadkii markaas waa la kaxeeyey. Marka wax dabada tafaasiil badana lagama hayo. Waxayna codsanayeen markii ugu dambeysay dowladaheennu ha naga warqabaan. Nin xildhibaan oo baarlamaanka Faransiiska ku jira ayaa saaran, iyo xildhibaan kale oo Midowda Yurub xildhibaan ka ah baarlamaankooda, iyo rag kaleoo kala duwan iyo rag caan ah oo waxyaabahaas dad badanaa ku jira meesha saaran. Marka waxay isku ballansadeen xataa haddii la xiro inay cuntada ka soomaan. Wax cuntaa ma cunaynay dheen. Reer Gaza soo gaajo laguma dilin, annaguna Israa'iil haddayna kaxaysato na xirto cunto maba cunaynay dheheen. Idraab cani dacaamaa samaynaynaa dheheen, cuntadaan ka soomaynaa, wax cuntaa ma cunayno. Way isku ballansadeen. Kollay waa la qaataa inay soomeen iyo in kale wargamaayo. Haddaba aan idintusu marka telefishinka Aljaziira wararkii ugu dambeeyay uu qoray, ciidanka Israa'iil ayaa xoog waxay ugu degeenaan leeyahay oo ay ku galeen doonida la yidhaahdo Xandala ayay ku galeen. Marka halkaasaa marka sheekadoodu iyaduna reer Xandala ay maraysaa. Haddaba fakari aragti waxaa ka qabtaan barnaamijka noo soo qora, iyo sida aa u aragtaan gargaarkan la bilaabay laleeyahay wuxuu maanta galay oo Axada Gaza, sida u aragtaan iyo farxadda dadka maanta ka muuqata maadaama ay gargaarkii ugu horreeyay ilaa bishii Maarso uu gala maaragtay Gaza ay markaa hadda ay u galay. Marka maxaa rajeynaysaan? Maxaase ragga dadka dhihi lahaydeen? Haddaba ducada halkeedii kasii wada. Barnaamijka waa naga intaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor, like gareey oo share gareey, ha iloobinina. Haddaa cusubtaana subscribe-ka iyo followga Facebooka iyo YouTube-ka. Nabadgelyo.